Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, waa walaalkiin Khadar Hudle. Halkaad daawanaysa ama fiirsanaysana waa Andiso Official. Fadlan daa waxaan ka codsan haddii tahay markii ugu horeysay channelkaad soo booqato, waxaan ka codsanaa channelka subscribe garayso, sidoo kale like, share, comment. Waxaa aragtid Hoos noogu reeb.
Intuba waxa geli.
Caawa waxaa channelka igu martiya walaalka ayaa la kaabe oo garabkayga fadhiya.
Kaliya laba.
Saaxiib qaali, kusoo dhawo channelka Andiso Official.
Channelka waan ku dhowahay Andiso Official. Waxaan leeyahay sidii dee aan isku ogeyn, subscribe waa wax naga dhexeeya, inaad subscribe channelka saartaan, inaad muuqaalka like garaysaan, inaad share garaysaan. Intuu wax laidin sheegaya ma aha oo daba wax isku leenahay. Barnaamijka walaalkeen inoo wadana, isaga inoo gudageli doona, wayna kaa.
Okay, sidoo kale horta qacantan Ilaahay baa ku siiyey, waxaan ku siiyey wax walba oo aad qacantan haddii aad waxay loogu talagalay aad ku qaban weydo, qacantu saasay ku noqonaysaa. Marka insha Allah intayna saa ku noqonin qacanta, waxaan ku waxa u hurtood like iyo saar wax walba aad siisaba. Waayahan usoo gudbo. Caawa waxaan iska wadanaa barnaamij yar oo iska su'aala su'aalaha aniga saaxiibkii qaaliga isweydiinayno.
Waayahay.
Sayro jaco jac kurida aduu iska bedelnay. Intaanan muuqaalka aanan bilaabin, su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga saa laydinaya?
Haa, xagga su'aalaha isku tirin horta meelaad wax su'aalo.
War diyaar niyo, war diyaar niyo, diyaar.
Diyaar soo maa?
Nin baqaa waxa la leeyahay nin ma Andiso Andiso.
Horta hor fadhido kasoo hor muuqata caawa. Marka ay kugu horreysay soo maa?
Andiso Official waa markii koobaad.
Channelkan maxaa is odhan kartaa, ama dadka qaar waxay is yidhahdeen waxaa iskala badan nin Xabashi ah?
Yaa horta magaca Andiso Official, horta runtii qofku markuu maqlo dee waxay ku noqonaysaa magarasa la yaab bay ku noqonaysaa, laakiin muhiimaddu maaha wax ku qoran ee muhiimaddu waa qofka kasoo dhex hadlaya.
Shakhsiyadiisa qofka, haa. Waa anigoo Soomaaliya soo hor fadhiya oo wiil Soomaaliyeed ah. Waxaan iga codsanaya channelka subscribe garaysaan, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa. Horta maxay ahayd ayaa la kaabe waa markii kugu horreysay channelkayga aad ka soo muuqato.
Waran.
Wax kale adiga saa caawa ku weydiin maayo. Intayna bal xaggaa iyo heesaha iyo waxyaalaha u kakicin. Xagga su'aalahan ku furfuranaynaa.
Waan gartay.
Waxaad sheegtaa wax maxay ahaydey riyuu ka cararaan laakiin saan iduu ka cararinba.
Ya.
Wax riyuu ka cararaan laakiin saan iduu ka cararin.
Waxaanay waxay riyo ka yaacan laakiin Waa roobkan iyo.
aan iduu ka cararin. Sax.
Miya horta ilaa Miya roobka?
Ya. Waa sax, wad garataa si fiican. Waayo waxay isku habaan dadka reer baadiyuhu. Ilaahay ku raaci ari idow badan, mar ari idow badan Ilaahay ku raaci dil.
Kuma dhaqaaqayaan roob markuu doo, kuma dhaqaaqayaan.
Markuu doo madaxa misaas ku geliyaan, dacwadana hoosta bay ka gashaa, laakiin se riyo xaafadda jirta fagac xaafadda kaga horreeya.
Waa run.
Waayahay, horta hangoolka.
Hangool.
Soo maarta suwey.
Ha, hangool, ha.
Hangool waad garanaysaa soo maa? Muxuu qaybsamaa?
Wuxuu qaybsamaa laba faraar.
Laba faraaq iyo mid sidaasa.
Ha, iyo mid sidaas.
Iyo mid sidaas soo maa? Waayahay, labadaa shay midna waa sidaas, midna waa sidan. Marka labadaa Muhiimsan, labada afka hore iyo xagga dambe.
Laba macnay kale. Xaqiiqani horta marka laga hadlo, waxa muhiimsan ka saas oo ah.
Kasaas.
Haa, sababtu muhiimsan yahan kuu sheegaya. Horta ooda waa laga
Haddii aad garan weydo, haddii aad garan weydo, imka ku tusaale waa xujo. Haddii aad garan weydo si fiican sidaan doonaya aad u fasiri weydo, waxba lagaa codsanayo waxaas qaad.
Waay, eeg, mar oodaa lagu soo jiidaa. Waa lagu sii jiidaa. Haddaad tiraa soo guroo kale, oodoo kale, waad kusoo jiidanaysaa. Dee kan kale laftiisu faa'iido leeyo, waxba saa loogu qabtaa oo ooda marka maarata lagu tuuro, isagaa saa loogu cadaadiyaa. Dee horta labadaba faa'iido way leeyihin, laakiin aniga kan lagu soo jiidanaya la faa'iido badan.
Kan lagu soo jiidanayo. Horta maxay ahayday wanaagga inaad soo jiidato iyo inaad xumaa iska cidhiidhdo?
Waxa wanaagsan horta marka xaqiiq laga hadlayo, dee marka sidaa loo qaado, waxa wanaagsan inaad xumaanta iska cadaadiso.
Iska cadaysa soo maaha? Okay. Marka haddaba Waad ku dhacday, haa.
Isaguna labada faa'iidadiisu. Faa'iidadiisu Waa gartay.
Waad ku dhacday. Midna waa sidan markaad sidan tahay, midna waa sidaa weeye, moogtahay.
Markaa saasaa muhiimsan.
Markaa sidaasaa muhiimsan, haa. Imika matalan markaad Labaduba waa faa'iido, laakiin se kana aad ay
Horta laakiin labadu waa faa'iido. Laakiin importantiga caadiga ee muhiimaddu ugu weyn waa kaa. Waa gartay.
Waayo, waad garan weyday, waad ku dhacdana kuu fasilo, waxaan kuli ishawlay. Waxaad qaadaysaa xabad heesa. Marka heesta anigu xarfun baan soo qabanaya, marka heestay tahay adiga qaaday.
Marka adaa hees xarf soo qabanaya?
Hal xaraf baan soo Waad qaadaysaa, haa, xarafka.
Anna waan sii qaada, waan sii Taas waad kaana tahay, bal soco laakiin.
Waayo, waxaan ka rajaynayaa inaad garan doonto. Waxaan soo qabanayaa, ma ku fudayd aniga kula saayiriya, maadaama tahay caawa qof Igu qaaliyo caawa markii ugu horreysay channelkay ka soo muuqday.
Haye.
Si aadan dee xagga dambe aadan Habeenno kale.
Bal soco waye. Ilaahow nagu asto.
Xa.
Ya.
Xarafka xa.
Xarafka xa.
Waxaad odhan talo.
Xadaasi.
Xadaas waa adkaas suma. Siliya iyo wax ma sida.
Iyo heesaha dambe isku ficil, isku ficil.
Waaya ba.
Ba.
Ah.
Way. Alla barasho barasho wacana bi'i waa adduunyoyi, maxaad laba boglaysaa? Howlahaagu badanaa, hamurahaagu badanaa, qof bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, sama kuma banaane. Hee, barasho barasho cana bi'i waa adduunyoyi, maxaad laba boglaysaa? Howlahaagu badanaa, hamurahaagu badanaa, baridaduna waasadee, qof bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma banaane. Waynka.
Ya salaam, afkaaga waxaan leenahay caana boodho lagu
Ood igaga naxisee waa kaa horta laakiin.
Sandhayo soo maa. Kaasi waxaa ayaa la kaabe caawa igu martiyaa barnaamijka maxaa yeelay maxaa cusub si caan candhal baan idhahnaa waayahay.
Barnaamij magaciisa aad ku dul qori doontaa maanta.
Waaya haa, barnaamijka caan candhale weeyaan. Haye.
Baraan candalo wacaye. Barnaamijka wada magaca ugu talagashay ku dul qoran waxaa.
Waaya, okay, waaya. Waxaan ku weydiinayaa xagga jacaylka isku horta.
Horta jacayl wax laynagu dhalay. Wixii laynagu dhalay marka laga yimaado wadaan ru'aantii wallaahi waxaan aad waan ka dambeeyaa. Waxaan yaraan ku bartay, wax yaraan dee aan kusoo arkay, run ahaantiina dee aanan marnaba odhan karin waa wax xun. Oo qof markaad jeceshahay ama lagu jecel yahay, waxaa tahay qof noloshan iyo abtita qof lagu dhex nooliyey dad kale ku qaalisan yahay. Qof qof kale ku dhex noola dadka waa ka qaalisan yahay. Waasoo jacaylku hadal uma baahna niyo. Abti waan ka dambeeya aniyo.
Intee leg?
Aad u weyn wallahi.
In badan. Waayahay, markii kugu horreysay jacayl inaad qof ku abuurtaad aad maxay aad damacdo ama aad u hawl gasho, in qofkaas uu dareen kugu galay, ma adiga ayaa ku horreeyay inaad qofkaa u sheegato mise iyada ku sheegato?
Horta runtii adhiyo saaxib, horta jacaylka waa wax midba waxa qofka intaydaan isbaran ka helitaan ku yimaada. Midna waa mid dee dad dhalinyartu way haasawdaa, midna waa mid laisbarto, haasaw ahaan laisku barto, hadhowto la xididaysto magarasa dee kalgacayl iyo isku bedelada iyo jacayl isku bedela. Horta niyo jacaylkii iigu horreeyay isoo mara waxaa qof walaal ka bartay aad ugu salaamaya gobonimo ku nool waa kuley wallaahi. Dee waxaan dadku Magarasa dee dadku waa dee isbartaan waana kala tagaan.
Dadku daawanaysaa.
Runtiina waxaa wanaagsan qof aad kala tagteen haddana weli ku xasuusan, waayo dee jacaylku isaga jacaylka marka laga yimaado qofka qiimihiisa ka daran in qofka qiimihiisa iyo wanaagiisa aad xasuusto. Waa jacaylka kusoo maray ku dhaafaya. Kaan iyo qofka dee social media iska baranay oo wada sheekaysan jirnay, dee sidii dee inan iyo inanba wada sheekaysan jirnay, kabacdi waa isku dhex dhacnay marka.
Isfahan waa baa ka dhacday.
Jacaylkii miyaadu jacayl baa meesha yimi in dee labada qof markay isdhex galaan ee la isku dhex dhaco, waa marka labada qof dee qalbiyadoodii dee markaas qof qofka kale uu ku dhex jiro. Marka jacaylku mu ahayn waxaan anigu u sheegtay, mana ahayn waxay in iyadu ii sheegatay, laakiin waxaa wax aanu wada abuurnay oo isku geynay.
Okay, waxaan rajaynayaa in halkaa kaa daawanayso. Haddii halkaa naga daawanaysan, waxaan leenahay waanu ku salaamanaa aniga isagoo isku dhafan. Waanu ku salaamanaa, gobonimo kuwar baanu ku leenahay. Waayahay, waxaa jirtaa sidaan wada ogsoonnahay marka ay dadku haasaawayaan ama ay wada sheegsan wiil iyo gabadhu, waxaa jirta wiilku gabadh uu hees ugu talagalay gabadha ama uu ku raaligeliya markay yar cadhooto oo kale. Ma jirtaa hees kuu khaas ayadood iyada aad u qaadqaadi jirtay ood mararka qaar kaga yar farxin jirtay?
Ya.
Haddii jirta se halkan.
Taniyo horta dee horta dee aniga iniga heeso inta badan calaa calma dhegeysta. Inta u badan calaa calma dhegeystaan iyo magarasa. Marka hadda kolley markaad calaacal dhegeysanaysana, runtii anigu sidaan iskaga xiiseeyaaba. Weli inaan hees ima marto, raab ima maro Oo foorja ima marto. In waxaan iska jecelahay heesaan iyo magarasa qofku markuu dhul dhigo oo markuu muhiimadda ka hadlayo, laakiin markuu maanta tiriyo qofku maaha magarasa. Marka hadday runta kule heesaha calacalkama aad u dee magarasa aan iskugu fiicannahay oo inta badan magarasa inta badan dee aan qaadaa. Marka heestay markaan waxaan qaadaa soo jacayla.
Saxa. Waa heestii aad macnaha gabadhii oo hadda ku hor taagan heestii aad u qaadi jirtay barisamaadka xasuus.
Iyadaan u qaadi jiray. Wariyada niyo, wariyada inaad reedhe, wariyada inaad heesta iyada ma ahee, hees jacaylan niyo soo qabanaa.
Markuu waayahay hees jacaylaba qaad, laakiinse iyadu ha u niyeysato.
Iyada ardayni waa qalad, walaa qalad. Dee iminka iyadii ma anigaa shaqo isku leh.
Waaya hees walaaltinimo.
Andhow iminka hees iyada shaqo iskuma lihine.
Sax. Ta haddaba way ka dhig, ta haddaba ku bedel.
Ta haddan ku bedelaa soo maa? Waayahay.
Sida
Jiriyo hadda jooguhuba hadmigu way isjeedhayaan, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarmaa.
Hey.
Haddaad jeestadaada jeceshahay, dad baa jaarnimaada jecel, jidkooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro, indhaha soo jiidayo jidhka idubaaxiye, ileen kama jeedsan karo.
No. Ruuxda maxay ahaa kusii daayo. Waayahay asxaabta qaaliga, barnaamijka waan isku soo gabagabaynayna.
Waayahay, intaad barnaamij soo gabagabayn. Andhow.
Hay.
Walow saaxiib aan ogahay inaad tahay qof taalana.
Sax.
Codkaaga aad u jeclahay. Heestii maxay ahaydey? Berbera.
Sax.
Heestii Berbera.
Haddaan layna kala
Aad baa xasuustaa haddaan layna kala xadi.
Waayahay, halkan waxaan si kaliya laabaan uga salaamnay saaxiibka Halabuur Cawil Bilow, caawaba ku sugan, laba cishaba ku sugan caasimadda dowladda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Inkastii wadaartidee Walaa ku kacsanaynayow.
Xaruntii jacaylkii.
Cawilow saaxiib, intaadi raaci weyday, intaadi raaci weyday saaxiib, waa maalintaan ka imid weydaartay.
Sax. Halabuur Cawil Bilow waxaan leenahay saaxiib qaali, aad baan kusoo salaamay, si kaliya laabaan kusoo salaaminaa. Xaruntii jacaylkana waa tagtay dee, Berberi awal ahayd, waxaan kuli Jigjiga weeyaan. Waanu ku leenahay habeen wanaagsan baan ku leenahay. Heesta waxaa odhanaysaa: Hadda layna kala.
Ku dhufo. Weliba waxaan idiin sheegaynaa heestaas inay noqon doonto heestan barnaamijka idinku soo gabagabeeyey.
Hadda layna kala xadiney, nafta xiiseeda waynoo xagaagiyo, xaruntii jacaylkiyo xiisa badan Jigjigay. Okay, asxaabta qaaliga, intaan barnaamijkan iyo muuqaalkan muuqaal lamid aanu ku kulmi doono, aniga ayaa lakaaba isku duubna, waxaan iga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.